Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta machadka ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda caafimaadka iyo mudan kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimihii hore Machadka Culuumta Caafimaadka Dr. Naciima Mursal Maxamed oo ka warantay waxyaabaha uu qabsoomay muddadii ay xilka haysay.
Imanaysaa environment fiican, arday fiican, macallimiin fiican. Markaas walaal, be one of them. Dadku markay yimaadaan waxaa loo soo dhiibaa fariimo sida sameeya laa ku dhufo gidaarka oo maaragtay waxyaabahaasa loo soo dhiibaa fariimo qalada. Laakiin anigu weligay alahay kumaan bilaabin rockstar, iyagaa iyo ahaa leader. Way jirtaa walaal dream aad haysato ood rabto inaad iskuulka u tarto. Inan yar baa tahay, aqoontii baad leedahay, wasaaraddii caafimaadka maasha Allah kusoo calama saartay. Dadka qaar bay soo telefooniyo yidhi, maxaa la dhahdaa, inanka Naciima keentay. Miyo walaal, anigu wallahi Xuseen wax recommendation kumaan lahayn. Idhabanuun inaan isku xaafada ka nimaadno. Taana waan idiin yara caddaynayaa in Xuseenow iskuulka wax badan baa walaala u yaala, hawlo badan baa u yaala. Wasaaradda caafimaadka way dhinac gashaa. Waxaad ka tirsan tahoon anuu ku faanoon meel kasta anuu confident oo gabadha waxaan ku galaa muxuu ahaayey laba wasaaradna xoog weyn ka tirsanaa, wasaaraddii tacliinta iyo wasaaraddii waxbarashada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee machadka loo soo magacaabay Dr. Xuseen Jaamac Koosaar.
Sunnaha dowladnimo baa ah marna in qofka xil loo dhiibo, marna laga qaado. Muhiimadduna waxa weeyaan waxqabad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda sare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee maanta halkan igu gelbinaya xilka cusub ee uu ii igmaday wasiirkayga qaaliga ah Xasan Maxamed Cali. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka Liibaan Cusmaan Yuusuf, Liibaan Gaxnuug, oo isaguna maanta nagala soo qeybgalay xafladan qaaliga ah. Waxaa kaloon mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaan kaloon mahadnaqayaa agaasimo waaxeedyada, ku-xigeenada, madax qeybeedada, saraakiisha sarsare ee wasaaradda caafimaadka, hay'adaha la shaqeeya dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa si guud. Kaloon halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh, madaxda institutionkeenan, iyaguna ay ahaayeen uun shaqada qaranka qeyb ka mid ah.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqaynta ay dowladda hoose la leedahay Machadka Culuumta Caafimaadka.
Iskuulkani wuxuu qayb ka ahaa dadaalkaas. Hay'ado badan baana la bilaabay, laakiin iskuulkani nagamu hadhin. Waxaana dee sabab u ahaa hormuudka agaasimaha cusubna. Waxaanu ka filaynaa in halkii khamiista bilu dambeysa soo socota in ay labalaabato waan rajeynaa insha Allahu tacaala. Sideedabana agaasime marka qof sii tegayo ee la ammaano, macnaheedu waxa weeye agaasimaha cusubna inuu qorto halkaa ay dhigtay Naciima ayuunbaa la rabaa agaasimaha cusubna inuu ka qaado. Dabeetana isagana maalin maalmaha ka mid a inaan halkan ugu nimaadno oo aan wasiirkaa mar dhaweyd ku odhi, waaba laga yaabaa agaasimaha cusub inuu Naciimo ka karti badan yahay oo ka aqoon badan yahay oo halkay dhigtay meel ka wanaagsan uu geyn karo. Lakiin haddana dee qofkaad la soo shaqayso maad una odhanaysa alla maxaa loo bedelay, moogtahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan oo isagu xilka u kala wareejiyey labada mas'uul oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore halka uu ka soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Maanta waxaynu xilkii u kala wareejinaynaa agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub Naciima. Sidii halkan hore looga sheegay, waa nin dhalinyaro ah, waxba yaanu idinla dhuubanin. Waa arkaysay khudbaddu jeediyey. Waa nin bahda caafimaadka ka mid ah, aqoon caafimaad oo wanaagsan leh, hogaamin muxuu haye ay ka muuqato. Isagana waa test xilkaa maanta loo dhiibay isagoo da-daasa. Horta da-da wax lala yaabo maaha, adduunyada qaar isaga laaleeg baa ah madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Innaga 40 jirka iyo 50 jirka iyo ayaynu u naqaanaa dhalinyaro. Waa dhalinyaro lama ninkan waa xilligii uu wax ku maamuli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay Halkii walaashii Naciimi geysay iyo meel ka sarreysay inuu geyn doono, inuu naxariis yeesho, inuu hogaamin yeesho, inuu discipline yeesho, oo iskuulku uu halkaa uu maanta marayo iyo quruxdaa uu leeyahay aanu hoos uga daadegin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.